Nabad dadka ina daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida, akhbaaraadka dal iyo dibad. Maantadan waxaa ugu dooroon khasaaraha iyo bartilmaameedka qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, maamulka Qansax Dheere oo guulo ka sheegtay weerarkii ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, goobaha ganacsiga qaar ee degmada Guriceel oo maanta xiran, Puntland oo shaacisay kiisas badan oo cudurka coronavirus ah, iyo dowlad sheegatay mas-uuliyadda markabkii Israa'iil ee la qarxiyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena idinkugu haynaa. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka Februari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobada warkii oo fidsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay khasaaraha iyo bartilmaameedka qaraxii ka dhacay Muqdisho. Faahfaahino dheeri ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay iyo bartilmaameedka qaraxii maanta ka dhacay waddada Cabdulqaasim, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxani oo noociisu ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lala egtay gaadiid uu la socday taliya xigeenka ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabaas, oo marayay agagaarka ah iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan. Inta la xaqiijiyey, laba askari oo ka tirsanayd ilaalada taliyaha ayaa ku geeriyootay qaraxaasi. Sidoo kale waxaa jira khasaaro u badan dhaawacyo oo soo gaaray dad u badan shacab, kuwa oo isticmaalayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Goobjoogayaal ayaa NSTV u xaqiijiyey in qaraxa kadib ay goobta gaareen ciidamo boolis iyo nabad sugid isugu jira, kuwa oo waddada xiray. Dhanka kale, maamulka Qansax Dheere oo guulo ka sheegtay weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab. Wararka aynu ka helayna degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay waxa ay sheegayaan in dagaalyahanada Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay ku qaadeen weerar toosa, waxaana arrintaa ka hadlay maamulka degmada Qansax Dheere. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere, Maxamed Mukhtaar Cabdi, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ay kasii warhayeen weerarada uga soo wajahaan Al-Shabaab, islamarkaana ay u diyaargaroobeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in markii ay soo weerareen magaalada ay iska caabin adag kala kulmeen ciidamada AMISOM iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiye Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay in sagaal dagaalame ay Al-Shabaab uga dileen dagaalkaasi, ugu yaraan 12 kalena ay uga dhaawaceen, kuwa uu sheegay intoodu badan inay ku jiraan gacanta maamulka iyaga oo nool. Weerarka ay magaalada ku soo qaadeen kadib, waxa uu sheegay in duleydka degmada ay ka bilaabeen howlgallo ka dhana kooxda, islamarkaana ay halkaa ku dileen saddex dagaalame oo kale, islamarkaana ay qabsadeen mootooyin. Waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qansax Dheere, Maxamed Mukhtaar Cabdi. Dhinaca kale, goobaha ganacsiga qaar ee magaalada Guraceel oo maanta xiran. Waxaa maanta inta badan albaabada loo laabay baqaarada raashiinka noocyadiisa kala duwan lagu iibiyo ee ku yaala degmada Guraceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxaa loo aaneynayaa sababo la xiriira sarakac ku yimid raashiinka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay degmada Guraceel aysan tegin gawaarida sida raashiinka noocyadiisa kala gedisan. Wararka laga helayaa waxa ay sheegayaan in gaadiid fara badan oo raashiin ka keeni jiray dekeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu ku xiran yahay Gaalkacyo, kadib markii wasaaradda maaliyadda Galmudug ay gaadiidka ku kordhisay canshuurta lagana rabo lacagaha taargada iyo ruqsadda darawalnimada. Qaar ka mid a ganacsatada ku nool degmada Guraceel ee Galgaduud ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen inay dareemayaan hoosu dhac dhinaca ganacsiga, islamarkaasina uu qaaliyoobay raashiinka noocyadiisa kala duwan, taasina ay dhibaato ku tahay dadka danta yar. Puntland oo shaacisay kiisas fara badan oo cudurka coronavirus ah. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee isbuucyadii lasoo dhaafay, kadib markii cudurkan uu kusoo labakacleeyey deegaanada maamulkaasi. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la baarayay dad gaaraya 572 ruux, hase yeeshee xanuunka laga helay 82 ka mid a, taasi oo muujinaysa sare u kac inuu jiro marka loo eego toddobaadyadii aynu soo gudubnay. Dadka cudurkan laga helay ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay sheegtay in badankoodu ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimadda, oo laga helay 57 ruux oo ka mid a dadkaasi. Wasaaradda ayaa waxa ay walaac ka muujisay in mar kale sida dunida ugu soo labakacleeyey, si gaar ahna Soomaaliya, uu ugu soo labakacleeyo maamul goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland ayaa dadweynaha la wadaagtay in ay feejignaantoodii soo celiyaan, ayna isticmaalaan waxyaabaha la iskaga ilaaliyo xanuunka.
Cid kasta oo iska shakisana ay tagaan xarumaha caafimaadka oo ay baaritaan isku sameeyaan, kana ilaaliyaan dhibaatada dadka kale. Dowlad sheegatay mas-uuliyadda markabkii Israa'iil ee la qarxiyey. Wargeyska Kayhaan ee laga leeyahay dalka Iiraan waxaa maanta uu Axada qoray in weerarkii lagu qaaday markabkii ganacsi ee Israa'iil ay qayb ka tahay argoosiga muqaawimada ee weerarada iyo weliba tacadiyada ugu dambeeyay ee Israa'iil ka geysata mandiqada. Wargeyska Kayhaan oo aada ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa waxaa kaloo uu qoray in weerarka lagu qaaday markabka Israa'iil ay muujinayso in laga gudbay xilligii wax la garaaci jiray lagana carari jiray. Markab xamuula Israa'iil oo lagu magacaabo MV Elison Ray waxaa Khamiistii qarax lagula eegtay meel u dhow gacanka Oman, waxaana soo gaaray dhaawacyo dulduleelo oo labada dhinac ee uu markabka ku sabaynaya ah. Markabkan oo noociisu ahaa kuwa gaadiidka xambaara waxa uu ka soo ambabaxay dekeda magaalada Dammam ee dalka Sacuudi Carabiya, waxa uuna kusii jeeday dalka Singapore. Waxaa markabkan uu ku xirtay dekeda magaalada Duba ee dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Sacuudiga oo war ka soo saaray weerar lagu qaaday caasimadda Riyaad. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay fashilisay weerar gantaalo ah oo lala damacsanaa in lagu garaaco caasimadda Riyaad. Boqortooyada ayaa waxa ay weerarkaasi ku eedeysay fallaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Warbixinno lagu baahiyey telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in dhowr diyaaradood oo kuwa aanan duuliyaha wadin islamarkaana lagu soo rakabay bambaanooyin culus ay burburiyeen dowladda Sacuudi Carabiya. Diyuuradahaasi ayaa ku wajahnaa magaalooyin ku yaala koonfurta Sacuudiga oo caasimadu ay qayb ka tahay. Ilaa iyo hadda lama oga tabin khasaare nafeed iyo mid dhaqaale oo ka dhalatay weerarkaasi. Waxaa sare u kacay muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada Sacuudiga ugu imaanaya dhinaca Xuutiyiinta Yemen, xilli Sacuudigu uu hogaaminayo howlgalka ka dhan ah maleeshiyada Xuutiyiinta ee taageerada ka helaysa dowladda Iiraan. Gunti iyo gabagabadii, madaxweynaha Maraykanka oo go'aan ka soo saaray dilkii wariyey Jamaal Khashoggi. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in Isniinta beri ah uu maamulkiisa ka hadli doono xaaladda Sacuudiga, kadib warbixintii ay soo saareen sirdoonka Maraykanka ee ku saabsanayd in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu amray qorshihii lagu dilay laguna jarjaray wariye Jamaal Khashoggi. Markii Biden wax laga weydiiyey su-aal ku saabsanayd in tallaabo laga qaadi doono Bin Salmaan iyo in kale, waxa uu ku jawaabay in Isniinta beri ay war ka soo saari doonaan waxa laga yeelaya Sacuudiga. Mister Biden waxa faahfaahina kama uusan bixin waxyaabaha ay ku hadli doonaan ee ku aadan dilka Jamaal Khashoggi. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Tan iyo warkankiisa xiga, nooli kulante, nabaday.